Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo lagu caddeeyey xasuuq ay ka geysatay Laascaanood iyo burburinta xarumo caafimaad. WHO ayaa afka furatay. Warbaahinta Madasha Online xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ayay halkan kugula wadaagaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Imikaba naga soo follow garey bogga aynu ku leenahay Facebooka oo 16,000 oo qof ay saaxiiba nagula yihiin. Sida aad la wada socotaan, warbaahinta Madasha Online ay sida joogtada ah idinkugu soo gudbiso xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood. Somaliland dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey in ay kaalin weyn ku leeyihiin xaaladaha dagaal ee ka jira halkaasi, islamarkaana gaboodfalle xooggan inay geysteen ayaa lagu eedeynayaa Somaliland. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa ku haysa xogihii ugu dambeeyey eedeyn culus oo ka timid WHO oo Madasha Online ay ogaatay in Somaliland lagu caddeeyey in ay burburisay xarumo caafimaad, taasi oo aan loo dulqaadan karin, laguna ciqaabi doono hogaamiyayaasha Somaliland oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi. Nuqul ka mid ah warbixinta ka soo baxday WHO oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta Madasha Online ayaa waxa uu caddaynayaa sida Madasha Online ay aragtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo cambaareynaysa duqeymo lagu eedeeyey in Somaliland ay ka geysatay Laascaanood, kuwaasi oo si toosa loogu burburiyey goobo caafimaad oo halkaasi ku yaala. Madasha Online ayaa sidoo kale aragtay in WHO ay sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareynayso weerarkaasi, iyada oo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad aysan noqon karin bartilmaameed dagaalka la xiriira. Weerarkaasi oo hay-addu ay sheegtay in uu dhacay 3 maalin ka hor, iyada oo sheegtay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxa hay-adda Tedros Adhanom oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka oo aan helnay ayaa waxa uu ku shaaciyey in khasaaraha intiisa badan uu soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi. WHO waxay cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taala Laascaanood, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada caafimaadka. Ma aha bartilmaameed, ayaa lagu yidhi warbixinta ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ee Madasho Online. Hoggaanka SSC ayaa ku eedeeyey militariga Somaliland inay fuliyeen duqeymo burburiyey qaybo ka mid a cisbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameedsadeen goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe dagaal uu ka socday magaalada oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan gantaaladii ay ku garaaceen Somaliland ay ku geeriyoodeen dad shaqaale caafimaad ah, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen, iyo dad gurmad u sameynayay dad kusoo dhaawacmay dagaalada. Somaliland ma aha markii ugu horreysay oo ay beegsatay cisbitaalada ku yaalla Laascaanood, goobo lagu cibaadaysto iyo weliba goobo kale oo bulshadu ay leeyihiin. Arrintaanse dadku intooda badan waxay ku qeexeen inay ka markhaati kacayso Somaliland isirsifayn inay doonayso iyo inaan lagu noolaanin magaalada. Qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalkii la duqeeyey ayaa la hadlay warbaahinta Madasha Online, waxaana warbaahinta Madasha Online ay u sheegeen in si ula kaca Somaliland madaafiicda ay ugu soo rido goobaha ka caagan dagaalka ee cisbitaalada. Hadda ka horna waxay sheegeen in hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch iyo weliba hay-adda kale ee Amnesty International ay soo saareen fariimo ku saabsan Somaliland iyo duqeymaha ay ka geysteen goobaha caafimaadka. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa Madasha Online ay ogaatay in Somaliland ay ku burburisay qaybtii shaybaarka iyo qayb dadka gargaarka degdega loogu sameynayay oo ku taala cisbitaalka weyn ee Laascaanood. Arrintan oo dadka intooda badan ay ku qeexeen inay ka markhaati kacayso Somaliland in cidna aysan u aabayeelayn. Sidoo kale WHO ayaa walaac xooggan ka muujisay arrinta Gooja Cadde iyo ciidamada Somaliland gantaalada xaddhaafka ah ee ay kasoo tuurayaan, iyadoo la tilmaamay in tani ay uga sii dari karto xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta xilligan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta Somaliland ay u beegsanayso goobaha rayidka oo aysan u beegsan karin ciidamada hor fadhiya ee SSC, taasi oo dadku ay ku tilmaameen mar kasta oo Somaliland culays badan lagu saaro furmaha dagaalka in iyaguna culays kale ay ka helayaan dhinaca iyo Laascaanood oo ay madaafiic ku garaacayaan, taasi Oo xaaladda uga sii dari karta. Odayaasha dhaqan ee ku sugan Laascaanood ayaa tilmaamay inay jiraan dad Somaliland ugu hogaamiya in ay madaafiicda kusoo garaacaan Laascaanood, laakiin layska qaban doono, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto in gebi ahaanba Somaliland ay doonaysa inay dhulka ay dhigto magaalada. Warbaahinta Madasha Online oo dhowr jeer oo hore la xiriirtay odayaasha dhaqan ee halkaasi ku sugan waxay warbaahinta Madasha Online u sheegeen in Somaliland ujeedkeeda ugu weyn uu yahay Laascaanood in iyagu ay xukumaan ama ay burburiyaan. Hay-adaha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana ay ku wargeliyeen, islamarkaana dhowr jeer oo hore arrintan baaqyo laga soo saaray ilaa heer Qaramada Midoobay ay wada fadhiistaan ayna ka hadlaan xiisadda taagan iyo in Somaliland aan loo dulqaadan karin waxa ay waddo. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, faraha ayuu kasii baxayaa. Isir naceeb ayaana lagu eedeynayaa iyo isir sifeen Somaliland oo dagaalkan qayb ka wada. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay ama YouTube ama Facebook aad ka daawanayso muuqaalkan inaad iminkaba Facebookaga tagto, sajna aad dhahdo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online oo aad ka helayso wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka, islamarkaana aad Madasha Online ka dhigato wehelkaaga, like iyo follow dheh, islamarkaana halkaasi waxaa diyaar kuugu ah muuqaalo ku cajabgeliya oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada SSC iyo weliba kuwa kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaad halkaasi uga bogan kartaa. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo la xiriira xaaladda rasmiga ah ee xilligan ka jirta deegaanada aad adigu ka soo jeedo ama deegaanada kale ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaba. Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli cakiran, hay-adaha kala duwan oo soo saaraya cambaareyn, Muuse Biixina uu dhagaha ka furaysanayo, ayay dadka intooda badan ku sifeynayaan inay ka markhaati kacayso Muuse inuusan dan ka lahayn ama in lagu eedeeyo dil uu geystay ama xasuuq uu geystay, islamarkaana shaqadiisa si caadi ah uu u wato. Warbaahinta Madasha Online oo baaritaan xooggan hadda ku haysa warbixintii ay soo saartay waa WHO ayaa warbaahinteena Madasha waxay ku ogaatay in arrintan ay sax tahay, weliba ay WHO ka tagtay in Somaliland gantaaladii ay halkaasi ku tuureen qaarkood cadeymo loo helay oo aysan qarxin, islamarkaana la ogaaday in dowlado la yaqaano ay gacanta usoo geliyeen, iyadoona arrintan dad badan ay ka yaabeen oo ay ku tilmaameen mid muujinaysa in Somaliland xaalka faraha ay kasii bixinayso. Madasha Online ayaad ka daawanaysa muuqaalkan, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.